Bismillahi raxmaan raxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa ayaanla Geedii Afraxood inla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: maxay tahay khatarta ka imaan kartaa haddii la boobo doorashada dadban ee Soomaaliya? Qiyaas ilmo aad juhdi gelisay oo aad dugsi u dirtay ee lagu yidhi waa la qarxiyey. Mid ka mid ah waalidiinta ilmaha dugsiga Mucasir. Jabuuti oo dayuuraddii labaad oo rakaab ah ka heshay dalka Shiinaha. Turkiga oo dalkii ugu horreeyey ka iibiyey dayuuradda T iyo sababta uu fasax uga baahday Maraykanka. Cillad laga helay dayuuraduu raaci lahaa madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden. Waxa ay ku tababarteen sidii ay hal mar nukleer nuugu duqayn karaan. Ruushka oo ka hadlay dhoolatus halis ah oo uu Maraykanku sameeyey. Iyo 7 daqiiqo oo qaraar, balse markii aad aqbasho nolosha kuu qurxin doona. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Nofembar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay doorashada qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddiyada doorashooyinka dadban ee Galmudug iyo kuwa xildhibaanada waqooyi ayaa soo doortay qaar ka mid ah xubnihii labada dhinac ee ku matali lahaa aqalka hoose. Dhanka kale, waxaa isa soo taraysa qayladhaanta ku aadan madmadowga ku jira geedi socodka doorashada, waxaana ilaa iyo hadda jira kuraas lagu muransanaa oo la doortay. Warbixin ay soo saartay hay-adda cilmi baadhista ee Heritage ayaa ka mid ah dhinacyada ka digay halista ka dhalan karta in la boobo doorashada dadban ee ka socota Soomaaliya. Warbixintan ayaa ay ciwaan uga dhigeen khataraha ka imaan kara kushubashada doorashada dadban ee Soomaaliya. Haddii musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ay siyaasiyiintu ay ku hayaan doorashada dadban ay ku sii socoto mid aan la hubin, waxaa laga yaabaa inuu fashil ku dambeynayo mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu sheegay hordhaca warbixintaasi. Doorashada Soomaaliya ayaa soo martay heerar badan oo kala duwan, iyadoo xilliyadii hore uu qorshuhu ahaa qabashada doorasho qof iyo cod ah, ka hor intii aan xaqiiqadu ka hor imaan oo la isla qaadan in aanay suuragal ahayn in xilligan la galo doorasho qof iyo cod ah. Kolkii qorshahaasi fashilmay, heshiisyo siyaasadeed oo taxano ahaa oo dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu gaaray in dalka doorasho dadban la geliyo. Xaaladda doorashada Soomaaliya ayaa marar badan gaaray xaalad gacanka hadal ah, sida xilliyadii ay magaalada Muqdisho ka abuurmeen ciidamadii iyo maleeshiyaadkii isugu yeeray Badbaado Qaran, kuwaas oo sheegay inuu ujeedkoodu ahaa in ay dalka badbaadiyaan, muddo kororsigana ka hortagaan. Macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa qabaa daahitaankan cusub ee doorashada in ay keeneen saddex qodob oo isbiirsaday. Tan koowaad waa isqabqabsiga awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee salka ku haya maamulka hay-adda sirdoonka iyo kiiska sargaaladda la la'yahay ee Ikraan Tahliil. Ta labaad waa hogaamiyayaasha Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan soo bandhigin rabitaankooda siyaasadeed ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka dadban. Ugu dambayn, hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa khilaafka iyo kala qaybsanaanta u arkay jid ay ku kasban karaan taageerada maaliyadeed ee ay bixiso beesha caalamku. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Cusmaan Abuukar Dubbe iyo afhayeenka guddiga doorashada waxa ay labaduba adeegsadeen ereyga doorasho dadban oo ay sheegeen inuu sabab u yahay daahitaanka doorashada ee markii hore iyo dardargelinta hadda la samaynayo labadaba. Guud ahaanba, cid kastoo cabanaysa waa in la fiiriyo laguna talagalo in la qancin karo. Haddii ay cabashadooda ay sax tahay, waxa ay xaq u leeyihiin in wax laga qabto. Haddii ayaga laftigoodana ay wax ka qaldan yihiinna, la sixi karo oo la odhan karo kanna xaq baad u leedahay, kanna uma lihid. Waa tahay, waxa shalay qarax ismiidaamin ah oo dad rayid ay ku waxyeeloobeen uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii uu qarxay gaari sarf ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo ka yimid dhinaca isgoyska Taraboonka. Booliiska magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo siddeed qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 qof oo kale oo u badan shacab xilligaasi marayay waddada dhinaceeda. Haddaba, waxa uu qaraxaasi waxyeello ba'an gaarsiiyey arday dhiganaysay dugsiga Mucasir oo ku yaala aagga uu qaraxu ka dhacay. Bal qiyaas waalid intaasoo sana juhdi iyo dadaal soo geliyey awlaaddooda in ay wax bartaan, dalkan iyo dadkaba wax taraan, saakana loo sheegay inuu qarax haleelay, iyadoo ay u dheer tahay in ay ka fakarayaan nolol maalmeedkooda iyo qiidmada iskuulka oo bishuba ay gebagaba tahay, balse saakay xanuun iyo isbitaal loo raaci. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii qaraxaasi ku waxyeelowday, kuwa dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa tahay, diyaarad nuuca Sinsuwa ee Shiinaha lagu sameeya ayaa Saabtidii ka duushay garoonka caalamiga ah ee Kunming Ee gobolka Yunnan ee Koonfur Galbeed Shiinaha, waxa ayna ku sii jeeday dalka Jabuuti, taasoo ay samaysay shirkadda Sinyan Aircraft. Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii labaad ee Sinwa ay keento dalka Jabuuti, waxaana diyaaradda nuucan ihi ay macaamiisheeda ka kasbatay falcelin wanaagsan tan iyo markii la keenay, sida ay sheegtay Ziwak. Diyaaraddan ayaa Talaadadii ina dhaaftay ka soo duushay Shanag, gobolka Shansi, waxa ayna soo cagadhigatay garoonka caalamiga ah ee Kunming, safar qaatay 3 saacadood iyo bar, waxaana Jabuuti si rasmi ah loo gaarsiiyey Jimcihii. Dayuuradda ayaa soo safartay Sabtidii, waxa ayna Jabuuti ku timid kadib safar dhan 4833 nautical mile, iyadoo ay sii martay lix waddan oo ay ku jiraan Myanmar, Bangaladesh, Indiya, Bakistan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Waa tahay, dalka Filibiin ayaa heli doona dayuuradda sahanka istaraatiijiga ah iyo weerarka samaysa ee T amaba ATAK ee uu sameeya Turkiga bisha soo socota, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dalka Koonfur Bari Asia. Dalkani waxa uu dalbaday lix ka mid ah dayuuradaha qumaatiga u kaca ee ay diyaariyeen shirkadda dayuuradaha ee Turkish Aerospace, kuwaasoo si tartiib tartiib ah loo keeni doona bisha Disembar, sida uu sheegay taliyaha xilka haya ee ciidamada cirka ee Filibiin, General Alin Terio Barados. Barados waxa uu warkani kaga dhawaaqay degalkiisa warbaahinta bulshada. Filibiin ayaa iibsanaysa dayuuradahan oo uu qiimahoodu dhan yahay 280 milyan oo dollar, waana waddankii ugu horreeyey ee dibadda ah ee isticmaala dayuuradaha qumaatiga u kaca ee ATAK, kadib markii uu Maraykanku oggolaaday shatiga dhoofinta dayuuradahan oo uu Turkigu sameeyo bishii Maajo, maadaama ay isticmaasho matoor Maraykan ah. Wasiirka difaaca Filibiin Delfin Lorenzana ayaa Disembar 7-deedii 2018-kii in waddankoodu uu marka hore iibsan doono lix helikabter kadib heshiis is-afgarad ah dhex maray Ankara iyo Manila, kaas oo dib u dhac ku yimid xanibaadda shatiga dhoofinta dartii. Matoorka dayuuradahan ayay iska kaashadeen shirkad Maraykan ah oo Honeywell la yidhaahdo iyo shirkadda Ingiriiska ah Rolls Royce, waana nuuca LHTech T kuwaas oo labalaba ugu rakiban helikabtarka, sidaa darteedna waa in fasax laga helaa. Tai ayaa ilaa iyo hadda gaarsiisay 61 dayuuradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah. Waxa ay gaadhsiiyeen taliska ciidamada dhulka ee Turkiga, taliska guud ee Jandarmari iyo taliska guud ee nabad sugidda Turkiga. Waa tahay, dayuurad dhowaan loo dhisay madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa la fadhiisiyey durbe kadib markii uu Bentagonka ka helay cilad farsamo, mana cadda xilliga dib loo hagaajin doono. Waxaa sidoo kale dib u dhacay xilliga uu dayuuraddan raaci lahaa madaxweyne Biden, iyadoo ay dayuuradda samaysay Lockheed Martin Corp, waxaana ay ciladdu soo baxday kadib markii tijaabadan farsamo la marsiiyey dayuuradda oo weliba la fasaxay in la isticmaali karo, sida ku dhigan Bloomberg. Dayuuraddan oo 237 milyan oo dollar ku kacday, ahna nuuca qumaatiga u kaca, ayaa ka qayb ah mashruuc ay ku baxayso 5 bilyan oo dollar oo lagu casriyeynayo gaadiidka ay isticmaalaan madaxweynaha iyo saraakiisha kale. Cilladda laga helay ayaa lagu sheegay inay tahay mid ka hor imaanaysa habraacyada u degsan inay dayuuraddu ka gudubto marka ay samayn karto duulimaadyada loo baahan yahay, sida in ay madaxweynaha u qaaddo meelo ay ka mid yihiin Camp David. Waxaa ka mid ah in hanaanka isgaarsiintu uu daahayo, in matoorku uu kululaanayo iyo in uu dareere ka soo liigayo amaba uu dawxayo. Dayuuradda ayaa awal lagu waday inay howlgasho bishii Luulyo, taasoo markaaba sanad dib u dhacsanayd. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka kala gedisanaya aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu oo shalay Moscow ku qaabilay dhiggiisa Shiinaha Wei Fenghe ayaa ku dooday in Maraykanku uu 30 howlgal oo ay ku lug leeyihiin dayuuradaha saameeya ee duqaymaha istaraatiijiga ah ay ka sameeyeen meel aan ka fogeyn xadka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in arrintan oo dhacday bishii hore ay ku dhowaad saddex jeer ka badan tahay howlgalladii hore ee dholatuska ahaa ee la sameeyey xilligan oo kale sannadkii tegey. Shoigu ayaa intaa raaciyey in dhoolatuska Maraykanka oo lagu wanqalay magaca Global Thunder in ilaa iyo 10 dayuuradood oo ah kuwa culculus ee sameeya duqaymaha istaraatiijiga ahi ay ku tababaranayeen sida mar qura nukleer ula dhici lahaayeen Ruushka min bari ilaa galbeed, iyagoo Ruushka u jira masaafo ka yar 20 kilomitir. Waxa uu kaloo sheegay in iskaashiga ammaan ee Ruushka iyo Shiinuhu Uu sii xoogaysanayaa xilli ay aad u kordhayso xasradda siyaasadeed ee dhuleyd, islamarkaana ay sii badanayso fursadda uu dagaal ku dhici karo. Warkaan ayaa imaanaya xilli ay galbeedku ay Ruushka ku eedaynayaan inuu ciidamo soo dhoobay xadka Yukrein, oo ay xitaa sheegeen inuu ku duuli karo, halka uu isaguna ku eedaynayo in dhoolatus ay ka wadaan dalal isaga darisla ah. Ugu dambaynna, haddii aad baadigoob ugu jirtay talooyin dabacsan oo nolosha ku saabsan, kuwani saas ma aha. Talooyinkani toddobada ah waxaa laga yaabaa in maqalkooda ay dhegtu u bogi weyso, balse waxaa la hubaa in ay kugu caawin doonaan habaynta noloshaada. Qof ay shaqadiisu tahay in uu adiga ku toosiye ma jiro, naftaada adiga toosi. Ma waxaa jira waxa aad tabayso? Haddaba hel. Ma kaa taallaa? Jiifka ka kac oo raadso wax ku farxad geliya. Ha sugin in aad bakhtiya naasiib ku guulaysato oo aad maalin taajir noqoto, amaba in dhibkaaga ay malaa'iga xalliso. Garo waxa aad u baahan tahay, xilka adiga isishaar, kadibna waxa aad xaqa u leedahay adigu dhacso. Ma jiro wax dhammaystiran. Wakhtigan kuma habboona inaan ilmo dhalo. Ganacsi haddii aan bilaabo waan khasaaraya. Marka hore waa inaan iscaateeyaa, culayska iska ridaa ka hor inta aan shukaansi bilaabin. Saaxiib, runta oggolow: haddii aad sugto wakhtiga habboon, meesha habboon amaba xaaladda habboon, waxa uun aad is arki doontaa adiga oo sakaraadaya, gacantana ku haysta liis qoomayn oo ku saabsan waxyaabihii aad jecleed inaad qabato balse aadan qaban. Inta ay goorigoor tahay, u dhaqaaq xaqiijinta riyooyinkaaga. Waxay u badan tahay in aad guuldaraysan doonto. Aristotle ayaa laga hayaa inuu yidhi: "Sida keliya oo aad dhaliil uga fogaan karto waa adiga oo aan waxba samayn, waxba dhihin oo waxbana aadan noqon." Aristotle waa nin xilli hore oo fog noolaa oo mootan inta aad nooleed in ka badan, balse taasi hadalkiisa kama dhigayso duug oo wuu saxan yahay. Guuldarradu waa wax caadi ah oo waa wax nolosha qayb ka ah. Qof walba waa uu guuldarraysanayaa. Way dhici doontaa inaad been isu sheegto, go'aamo qaldan waad qaadan doontaa, dhunkasha waa kaaga fakan doontaa qof aan ku habboonayn, waa ilduufi doontaa, waadna ka shalay doontaa. Taasi waa caadi, balse marka aad kufto, kac oo boorka iska jaf. Marka koowaad oo aad qaldantay amaba ay ku toosi weysay darteed nolosha ha uga rajo dhigin. Tagtada ma beddeli kartid. Waan ogahay tani waa run qaraar, balse si walba oo aad isugu daydo, tagtada dib looma qori karo. Wixii tegay tagsiimaad ma leh. Tagtadaayo timaado ogow. Intii aad wakhti ku lumin lahayd ka fikiridda gefafkaaga, xoogga saar qorshooyinkaaga nolosha ee timaadada, horena u qaad tillaabooyinka aad ku fulin lahayd himilooyinkaaga. Qof walba berri ma gaarayo. Ninkii iPhone hindisay, Steve Jobs, ayaa waxa uu yidhi: "Xasuusashada aan xasuusanahay in aan mar dhow dhiman doono waa dhiirigelinta ugu weyn oo aan abid helay, taas oo iga kaalmaysay in aan doorashooyin waaweyn sameeyo, go'aan ka gaaro waxa aan samaynayo iyo waxa aanu samaynaynin." Filashooyinka, qabka, cabsida iyo yaxyaxa guuldarrada, waxaasi oo dhan geerida hortooda markii ay yimaadaan, waxaa soo haraya keliya wixii dhab ahaan muhiim ah in la sameeyo. Dadka qaar waxaa jugsiya oo dila baabuur, qaar kale gaarigooda ayay shil la galaan oo ay ku dhintaan. Dib ha ugu dhigin berri waxa maanta la qaban karo. In aad mashquulsan tahay kama dhignaa in aad wax soo saar badan tahay. Dadka qaar waxa ay ku andacoodaan in ay si daran mashquul u yihiin, balse haddii aad howlahooda u kuurgasho, markiiba waxa aad ogaanaysaa halkii ay ahayd in ay xoogga saaraan. Ebyidda howlaha ay isku murjiyaan, intee in la eg ayay tahay inay qabtaan. Howlaha intii aad u qaban lahayd si dafdaf leh u qaba si xigmad leh. Liis ku qor howlaha ay tahay inaad qabato, u soo kormari kuwa degdegga iyo muhiimka ah, kadibna bilow. Iska dami dhammaan ogeysiisyada kaaga imaanaya warbaahinta bulshaha sida Facebook, Twitterka iyo weliba Instagramka iyo wax kastoo kale oo ku mashquulinaya. Marmarsiinyo jooji. Ugu dambaynna, wakhti waad haysaa, jooji sheekada ah "wakhti ma hayo". "Wakhti ma hayo" waxa ay noqotay oraah qof walba uu dhaho oo macno beeshay. Meeqa saac ayaad ku bixisaa maalin walba adeegsiga warbaahinta bulshada, daawashada telefishin, firfiirinta sawirro moobeelka kugu jira, la sheekaysiga saaxiibbada adiga oo ka waraysanaya walaalahood, ilma adeeradood? Maalmaheenna waxaa ka buuxa waxyaalo si macna darro ah noo mashquuliya. Adigu kuwa ku mashquuliya ogow, kadib xadid wakhtiga kaaga baxa waxyaalahaasi, waxaadna ogaan doontaa sida dheefta leh oo aad wakhtigaaga uga faa'iidaysan karto. Hadda maadaama aad ogaatay runta qaraar, talow maanta maxaa samayn doontaa si aad wax isugu fasho, noloshaada hagaajiso?
Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guulyo gobonnimo.